Dee koley waa hadal dabayaaqadiyo waa la wada yidhi, laakiin anadii waxay la tahay ba ku dari lahaay. Bal maanta arrintaa taagan inuu ka hadlayno, qodobkeenna arrimaha taagan waxa ugu badan waa arrintaa gobolka Awdal iyo Salal. Falilahi alxamdu, in dhoweyd waxba ma dhicin, laakiin dee wadnaha farta lagu hayaa waa wax laba ciidanoo hubaysan isul fadhiyaan. Guddidii tagtay baan ka mid ahaano halkaa, wax badanna waan ku soo aragnay. Waxaad mooddaa nin hilaab xun inuu wax qarsanayaad mooddaa baa la yidhi. Xukuumaddu dadaalkeedu ma yara, laakiin dee waa fulintiyo ma aha dhaqankii, iyadu ma fara dhuudhuubniyo dadkii. Iyadu waxay wadataa waa ciidan iyo awood. Waxaa halkaa ka muuqata oo taalla meesha inay xukuumaddu golaha guurtidu uga fara dhuudhuuban yahay arrimaha nabadaynta. Waxaanay wasiirradii u sheegin iyo xukuumaddana ay u sheegayaan golaha guurtida. Waxaa kaloo jirta weli run laysuma sheegin. Halkaa labada madax dhaqameedee jooga ee labada beelood ka soo jeeda midna run isuma sheegin, dadkana run uma sheegin, dowladdana run uma sheegin. Waayo ciddanay xukuumaddu wax la gelaysa la meersanaysa waa caaqaladii tuulooyinka jooga, salaadiintii ninba meel fu fadhiyaa. Gobolka Awdal la fadhidaa magaala madaxiisa Boorama, qolana waxay joogtaa baa la yidhi Dirdhaba. Cid alle cid lagala hadlay ma jirto. Cidda afku ka xumaaday ee marka hore nabadgelyo darrada ku baaqdayna iyaga ahaay ee midna ku baaqay midna ka guddoomi. Halkii dee maxaa geela duqdiis durdurisa arkiisa maxaad u malayn halkii nabadda loo noqon lahaa haddii iyadii ka soo fushay waxaas. War waxaanu leenahay Ilaahayna ka yaabo, aakhirana waa laydin weydiinaya. Ciddii ku dhimatayna waxbaa ku yeelanaysaan iyo ciddii ku dhaawacantay arrinkiinaasi. Inta Ilaahay ka yaabtaan oo Ilaahu noqotaan markaa noo sheegay toobad keentaan, nabadgelyada ku dhawaaqa, nabadgelyada nasla lagu leh, nabaddu waxbaa ku hagaaga. Dhalinyarta baaq waan u diraya iyaga labada reer, labada biloodba. War dhalinyaro xooggii dalkaa tihiin idinku. Nimanka dee odayaashu waayeelku way iska tegayaan, dalkan ciddii u hari lahayd baa tihiin. Haddaa maanta ku marataan dhagaxa madow iyo xeebaha iyo buurta, dalka iyo dadka yaa u haraya? Cid alle cid u hadhaysaa ma jirto. Waxaan idin leeyahay war colaadda idinka laydin gelinayo dadkiina maabtiga ah, isu abtiga ah, isu habaryarta ah, Ilaahay inta ka yaabtaan ka jooga. Sida runtu tahay qabaa'il baynu nahay. Marka loo eego iminka madaxweyne ku-xigeenkii wafdi hogaaminayaa jooga. Madaxweyne ku-xigeenku waa ninkii arrimaha loo keeni lahaa. Arrintan oo kale waxaan qabaa anugu inaanu ahay ninkii u hormoodka u noqon lahaaye, isagu ninkii marjaca loo noqon lahaa inuu yahay oo tolkiina qaban lahaa, marka si loo eego Gadabuursi qaban lahaa, Somalilandta kalena qaban lahaa buu daha. Laakiin markuu isagii wejigii hore galo, labadii reer reer ka midana uu noqdo, dee xalku waxaan marayaa in arrintu adkaanayso. Markaa madaxweyne ku-xigeenka waxaa ugu baaqanaa, madaxweyne ku-xigeen oo ku sharfayno oo aad iyo aad aad u mahadsan tahay hawshaad haysan aan kugu bogaadinayno, laakiin dee teenii kalena eego arrinta halkaa ay joogto, bal ka soo celi tan sixir bararka iyo bariga dhexe xaaladahan ka taagan. Ilaahay horta arrimaha inaga qaboojiyo. Dadka ugu daciifsan baynu nahay. Bishaa 40-kaa cisho dagaalkaasi socday halkuu inala gaadhay aynu ognahay. Qof waxay naga soo saar lahi naguma jiro. Dhammaanteen waxaynu ku xidhannahay waxa la keeno oo dibadda laynooga keeno. Ganacsatadeennii marka horeba iyadaynu ka cabanaynay oo waddankeenna yaraad arkaysa 60 milyana, dhakhaatiirta Itoobiya haddaad tagto 50% kansar lagu sheegayo, waxaynu cunayna inaynu ka qaadno iyaguna inoo keenaan ayaa maantana kuba sii dana ooyo weelina ugu sii joogsatay buuri ayay maantana kuna sii dartay. Barigii dhaxaa dagaal ka dhaco Baalmandab iyo Harmuus Hormuus lama marayo. Waar nimayo inta Ilaahay ka yaabtaan, dadkani waa dadka ka lacagaysateen, ha iska cawlcawlaadaan. Waxaanu idin leenahay masaakiintanaad ka lacagaysateen tula.
Haddii kale dee nin aqalkiisu daar yahay oo dee aqalkiisu quraanad yahay, dee 6 milyan iyo afar qof waayaba waa laydinku soo dareeri de haddaad si dhaantoonan weydaan. Waxaa jirta xaaladaha shidaalka iyo wasaaradda ganacsigu arrintaa aad si qaldan ba u maamushay berigii maalmihii iyadoo ay hawshaa gashay, isagoo 10,000 iyadu hogboodo 11,500 tiri, maantana waaba 12 iyo dheeraad, 13. Halkaa waxay ahayd wasaaradda ganacsigu in haamaha shidaalkaba la wareegto oo hab dowladnimo lagula wareego, awood dowladnimo la isticmaalo, raashinka bakhaarada dowladnimo lagula wareego, iyadu maamusho. Waxa weeye waxaad moodaa inay habrasha ku jirto dowladda. Waar awooddii idinka haysto Ilaahay idin siiyey, awood dowladnimo isticmaalo. Sarifkiina waa arkaynaa halkaynu marayno. Danyar maanta way baktiday, milyan iyo boqol iyo dheeraad buu maraya doolarkii. Raashinkiini waliba wuxuu doono ku daray, meel alle meel istaagtaa ma jirto. Waar waxaanu leenahay xukuumaddii ciddii arrintaa ka mas'uulka iyo wasaaradihii ku shaqada lahaa, bal arrintaa iyadana hoos ugu noqda oo dowladnimo isticmaala. Dadweynaha waxaan leeyahay, halkaa intaanan ka bixin, abaar baa jirta. Sida la sheego, xildhibaanadii ugu horrey sheegeen, bariga abaar baa ka jirta. Waxaanad moodaa dowladdu inay sal dhigatay oo roobkan intan daada, weliba galbeedka laftiisa dee uu meelo uu teelteel, weli roob caami ma diin. Ilaahay horta waxaynu ka baryayna in Ilaahay abaarta inaga soo jebiyo, abaarta Allah inaga soo jebiyo, mid caam roob caama Allah ina siiyo. Gacan bilaadina cidi kuma dherigtay, dee gacanta Ilaahay baynu hoos joognaaye. Waxaanu leenahay xukuumadda, bal ha moodina in abaartii wada baxday, barigii way ka taagantao maantaba dee qolyaheennanoo iswaraysanaya, raashin baa loo karinaya xoolihii, raashin baa loo karinaya, weliba raashinkiina laayo gabaabsi ku yahay. Marka waxaanu leenahay bal iyadana halkaa ha lagu noqdo. Dadweynaha waxaan leeyahay, ciddii noolaata nolosheennii markab bay saarayd, markabkiina waa aragtaan, waxa laysu awood sheegtay, nin waliba wuxuu hayey buu sii daayey. Wax alla waxaynu haynaa ma jirto, siidh ma hayno, dhulka ku foorarsan mayno. $20 baa laynagu gumaystay, siidhkeennii lagu baabiiyey. Wax alla warba haddaba waa aragtaan halkaas hadday sii xumaato, Ilaahay naga soo qaboojiyey, wallahi inaan fanfankee u go'an yihi kuwa haysiyo kuwa waxba haysan. War dhul baynu haysanaa Ilaahayna siiyo nagu filan, waxaynu isku dilaynaa aynu isku haysanaa wuu naga badan yihi. War nin walaba balaqalkaaga hortiisa waxay cunto ka beero, roobkaa daayana ka faa'iidayso. Haddaynu yeeli weyno sidaa, dee anuu garan maayo waxaynu ku noolaan. Aad iyo aad u mahadsan.